Intaa ka bacdi, maanta waxaynu iskugu nimidnay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno dalladda Gurmad ee dhallinyarada ee gobollada galbeedka. Dhallinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay. Marka ummadda Somalilandna waxaan qabaa inay 70% ka yihiin dhallinyaradu cududda ummaddan Somaliland, qaranka Somaliland, inay 70% ka yihiin oo rag iyo dumarba leh. Marka xooggaasina runtii waa xoog muhima oo muhim u ah, hadday tahay isbeddel, hadday tahay cod iyo hadday tahay waxqabadba. Dhallinyaradu muhim bay noo yihiin, mujtamac kastana muhim bay u yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dhallinyaradu ay muhiimadda koowaad mujtamac kasta leeyihiin, waan soo dhowaynaynaa. Marka hore soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada baanu leenahay. Gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Xisbiguna waa xisbigiinnii, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda. Dee gacmahaynu isqabsanaynaayoo waxaynu haddii Eebba idmo saari doonaa oo marka xooggaasi isqabsado aynu xilka madaxtinimo saari doonaa murashaxeenna madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ta suurto gelinaysaana waxa weeye marka dhallinyaradu iyo dhallinyar rag iyo dumarba leh iyo mujtamacu nooca uu doonaba ha leekaada gacmaha la isqabsado, guusha waa la gaadhaa. Taana waxaan rajaynaynaa inay bilow fiican maanta u tahay, maadaama mararkii hore waxa ku biiri jiray ama xisbiga ku soo biirayey beelaha gobolka Awdal oo beeluhu ay udbahoogii iyo dhigahoogii wataan, ayaa halkan waxa ka dhacay inay ku soo biiraan beelo waaweyni. Laakiinse maanta way ka duwan tahay taasoo waxa weeye waxa maanta cududoodii iyo muruqoogii ku soo biiriyey xisbigan Kulmiye dhallinyartii gobolka Awdal oo qabiil lahayn oo midaysan ayaa ku soo biiray. Taasi waxay ka turjumaysaa awoodda iyo miisaanka iyo milgaha uu xisbigu ku leeyahay gobolka Awdal. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in dhallinyartaasi ayna noqonin bilowgii dhammaadka, ay noqoto bilow ay noqoto, dhallinyartuna ay isdaba haysato. Sidan oo kalena aan ugu qaban doonno haddii Ilaahay idmo dhallinyarta xaflado noocan oo kalea. Maanta waan soo dhowaynaynaa. Kelmadda soo dhowayntu baan anigu leeyahay. Hadalka waxaan siinaya, waan soo gaabinayaa, waa wakhti dambe, dadkuna waa badan yahay. Hadalka waxaan siinayaa dhallinyarta ku soo biirtay iyo wafdiga ka yimida Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin soo dhowaynayaa, haddii ay tahay wafdiga ka yimida Hargeysa iyo haddii ay tahay martisharafka kale ee halka nala joogta iyo haddii ay tahayba ma garanaysaaye dhallinyarta Gurmada ku soo biirtay. Soo dhowaada baan idin leenahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.